Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Kabtan RR. Facebooka waa Kabtan RR, soo follow garay. YouTube-kuna waa Mustafa Eraada channel, linkiga ayuu noo saaran yahay. Maanta subscribe ha laygu ada maamado, waa Ramadaane. Tolka aadna waa idin jecelahay runtii. Waxaa muhiim ah inaad idinku aad is ilaalisaan, yacni meelaha qaar aadan idinku aysan ku dhicin, macnaha sharaftiina aad ilaalisaan, iyadana waa mid muhiima. Maanta waxaan rabaa muuqaalkeenii, maanta waxaan ka dhignay ama ku casuumeynaa ninkan odayga ah aada u jeedaan, yacni saacadiisa iswareejisay 80%, xataa u socday 90% inuu iswareejiyo lacanada uu qabiil u qabo. Marka sida uu yacni ciyaartiisa ama muuqaaladiisa uu inta u badanaa uu qabiil, isagoo qabiil waa lacanad leh, muuqaalada uu soo duubi jiray, laakiin hadda waa loo dhacay, dhiiqa lugaha loo geliyey. Dad gaaraya ugu yaraan 9 ama point one ama 8.1, yani dad malaayiin gaaraya macnaha uu afka kusoo taagay, isagoo isla markaas calankooda waa ku sheegay ama uu yiri macnaha calankan ma Azerbaijanba ama Bakistanba. Marka markii hore sida uu qabiilka u nacbaa ayaa hadda aadi isku daba rogay, yacni inuu isla markiiba qabiilo aada u fara badan oo wada dhashay inuu afka ku taago ay noqotay macnaha. Isaga markastana wuxuu soo taagan yahay qabiil waa lacanad Soomaaliya, qabiilka aan iska dayno, aan dhaqno waxaas. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan si yar aan u dul istaago. Teeda kalena waxaan rabaa, annagu haddaan nahay Digil Mirifle ama dadka reer South West haddaan nahay, waxaa muhiim ah ninka walaalkiina markasta kasoo hadla arrimaha, markasta ka qayb qaadanaya wacyigelinta, idinkuna ma taageereysaan, waan ogahay. Marka waxaa ku dhacaysaan meel aan munaasab ahayn, aan idinka la idinku baxnayn. Maanta waxaan rabaa muuqaalka, qof maanta aan aqoon lahajadeena mayga ma jirto, waa la iska dhigatiraa macnaha. Marka iska dhigatirow waxa kordhiyow male hadii lan oonay ada luuqada kasow, haddii is dhigatiraay oo luuqada tiida ku faanahay oona kaleey Soomaaliyaas lena qabiila kaxade macnaha kaleey lankaas macnaha anta siinwada meel siinwada siin fahmi kartan maaha. Marka waxaan rabaa saaxiibkayga lahajadiisa isagoo ku hadla, lahajada isaga uu leeyahay anoo ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan miiska soo saarno maanta, aan u dhacno.
Wallahi calanka ma aqaan waxay tahay.
Wuxuu yidhi markii u horeysay,
Azerbaijan miya? Wallahi ma aqaan calanka waxay tahay, laakiin iga qiimo badan calankaas maa Soomaalinimo kaa qiimo badan.
wuxuu yidhi calankan ma Azerbaijan ba? Waana ogyahay calanka inuu yahay kii Koonfur Galbeed, inuu yahay inuu calankaas ay leeyihiin malaayiin dada Soomaali dadka u badan, inuu calankaas ay leeyihiin wuu ogyahay.
Maxaa waa calankaas dalkee waay walaal? Haddaa qof ajnabi tahay, xora u tahay dalkaaga inaad jeclaatid, laakiin calankayga waa buluug qabiil.
Marka kibir iyo qabiileysi isaga markaas kashkii laabta ugu jirto uu waxaa waaye uu soo bandhigay. Marka qofka commentiga u qorayna qof macnaha inuu ninkan dhiiqa lugaha u geliyo doonayay waaye, oo weliba naga mid ah. Marka waxaa waaye qabiilka lacanad qofka marka uu leeyahay ama uu aan jeclayn qabiil inuu macnaha uu necab yahay, ma soo qaateen yacni alan dad leh, yacni ma dhihi lahayn, ma ogtahay calankan Azerbaijan ba qofkan wuxuu soo qoray fiiri, ma dhihi lahayn, isagaaba qabiil khudadaysan ah. Marka yacni waxaan idin leeyahay meelaha qaar aan munaasabka ahayn aad ku dhadhacaysaan iska joojiya. Waxaa waaye hadda beryihii hadda u dambeeyey, waxaa waaye annaga dumarkeeni Digil Mirifle haddaan nahay xoogaa iyo raggii, waxaa jirta dad dadka caayaya oo sagaashanka yacni inuu qabiil caayo soo taagtaagan. Idinkana waxaan idin leeyahay iska daaya qabiilka aad isku caayeysaan. Waxaa waaye gacmaha aan isgarab qabsano, markaas horumar waynu gaari karnaa insha Allah. Marka Ramadaan wanaagsan aa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Bye bye.